لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، عش سعيدا. Mawduuca aan rabo inaan ka hadlo daqiiqadaha soo socda waxa weeye: waxaad ku noolaataa sacaada. Waxaad dhici karta sacaadada inaad isweydiisaan oo dahdaan, sacaada maxaa laga wadaa? Waa wax adduunka dhan waxay raadinayaan sacaada. Adduunka dhan, gaal iyo muslim, rag iyo dumar, faqiir iyo hani, ilmo yar iyo nin weyn, qof kasta wuxuu raadinaya sacaada. Waa happiness inaad ku noolaatid, waa to be succeed in your life, waay inuu qofku successful noqdo noloshiisa oo uu ku noolaado happiness stage inuu ku noolaado qofka. Waxaan rabaa marka saddex qodob, mawduuc dheer waay mawduucan, laakiin saddex qodob baan rabaa inaan sharxo. Waxaan rabaa marka hore inaan tacriifiyo oon idin siiyo qeexitaanka ama definitionka waxa la yahay sacaada. Waxaan rabaa haddana inaan sheego afar tiir, waa afar tiir ama afar dhinac oo sacaadadu ku taagan tahay, oo qofkii isu balance gareeya uu sacaado ku noolaan karo. Waxaan rabaa inaan ishaaro barnaamij camali ah, practical steps, oo qofkii raaca uu sacaado noloshiisa ku xaqiijinayo, oo one, two, three, kow, laba, saddex, afar, shan la dhihi karo. Ikhwaani, sacaadada waxay dhaheen culimmadu, waxay isku raacsan culimadana, sacaadada waxaa la yihahdaa ashucuuru biridaa daakhil annafs, inaad dareentid inaad noloshaada raalli ku tahay, ku qanacsan tahay. Waxa lagu siiye ha yaraado, gurigaad degan tahay ha yaraado, baabuurkaad wadatay ha yaraado, carruurtaa haysatay ha yaraadeen, cilmigaagu ha yaraado, maalkaagu ha yaraado, laakiin inaad dareentid inaad ku qanacsan tahay noloshaada. Waxaana la yidhaahdaa laba sabab baa qofka u keena noloshiisa inuu ku qanco, inuu sacaado dareemo. Imaa qofku waxa uu haysto inuu intuu aqbalo uu ku qanco, haba yaraadeen. Wasaan lagu u badannahay hadda, alxamdu lilah, nashrabu almaa alcadb ونأكل الرغيف والخبز وننام على الفراش ونصلي هذه الصلوات ونشعر بسعادة. Ma haysano akowna buuxa, ma haysano shahaadaad sarsare ma haysano, laakiin waxaan dareemaynaa sacaada. Qofku wuxuu haysto ku qancay. Waxaa kaloo sacaadada keena hadaf iyo plan aada noloshaada, qorshe aada noloshaada u samaysay inaad gaadhid. Walidaalika waxaad arkaysaa ninka ardayga ah maalinta ugu horeyso iskuolka uu ka graduate gareeyo, muxuu dareemayaa? Sacaada, yafrax, wuu farxayaa, wuu qoslayaa, Soomaalida way baadhiyeynayaan carruurta, way farxayaan. Maalinta ugu horeyso ninka dhalinyarada uu arooso wuxuu dareemayaa sacaada. Gabadhuu raadinay intaasoo sano markuu xaqiijiyo sacaada, sababtoo waa taxqiiq alahdaaf. Cunuga ugu horeeya maalinta xaaskaaga dhaha "She's pregnant" marka la dhaho, waa farxaysaa, uur bay leedahay, waa waxaad sugaysa. Marka cunugii dhasho, sacaada, yashcur sacaada, waa taxqiiqu alahdaaf. Sacaadada marka labadaa weeye: ama qofku wuxuu haystay buu aqbalay oo ku qancay, ama ahdaaf iyo plan iyo qorshe uu sameeyey ayuu xaqiijiyey. Adugu haddaad dareemaysid sacaado, labadaa group kee tahay? Mid ubaa tahay. Ma wixii baa Ilaahay intuu ku tusay baad ku qanacday aada haysatay, mase hadafkaagii nolosha baad xaqiijisay ood gaadhay goalkaagii? Labadaa mid wey. Waxaa dhici karta dadka inay isweydiiyaan maxaa u dhexeeya sacaadada iyo waxa la yidhaha najaaxa. Oo waxa inagu waxaan dhahnaa liibaan, iyo midda kalena waxa weeye inaad noloshaada ku najaxdo, darajo ka gaadho. Mid waa inaad dareentid shucuurkaas qalbiga ah, midna waa inaad noloshaadii aada najaax xaqiijiso. Waxaa rabti aad dhamayso, shahaada rabti aad qaadatay, lacagtaa rabti aad samaysay. Waxaa la yidhaahdaa horta labada shay hadday iska hor yimaadaan, dadka qaarkood waa saciid, waa naajix, waa qof sacaado gaaray, uu noloshiisa happiness buu ku nool yahay, haddana he is successful in his life, waa qofka dadka ugu darajada sarreeya fi dunya wa fi laakhira. Waxaa dhaha sacaadatu daarayn. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay saciid hayra naajix, Nin sacaado gaaray oo dareemaya laakiin aan nolosha ku najixin. Waxaa u badan baa dadka iimaanka iyo islaamnimadu hay qalbigooda ku jirto ee noloshooda ku qanacsan, dadka ahludiinka saasay u badan yihiin. Dad badan ayagoon haysan najaaxa ay rabeen, inkastoo najaaxu nisbi yahay marka la tacriifinayo, laakiin najaaxa waxaa la yidhaahdaa annajaatu min almarhuub walxusuulu bilmarghuub, inaad waxaa rabtid heshid, waxaad ka baqaysana aad ka nabadgeshid. Waxaa jira dad la yidhaahdo waa naajix hayru saciid, najaax buu gaar laakiin sacaado kuma noola. Waxaa u badan dadka lacagta leh ee kambaniyada u shaqeeya ee intaa ordaya ee shahaadooyinka sara qaadanaya. Away dhakhaatiirteennii, away gabdhaheenii nurseska ahaa, away injineeradeennii? Sacaado ma dareemayaan. Isagoo milyaneer ah, malaayiin akoonka ugu jirto, isdilaya, isdilaya. Waa maxay? Laa yashcur asacaada maca annahu xaqaqa najaax, ma dareemaya sacaado. Waxaa jira leeyahay qof aan saciidna ahayn, naajixna aan ahayn. Waa dhalinyaradana say u badan yihiin. Wuxuu u nool yahay keliya inuu noolaado, suuqu iska taagtaagan yahay, drugsku iska cunaa, sigaarku iska cabaa, meelahaas warwareegaya, muusig buu dhegaystaa, wuxuu u haystaa wax ka maqan inayna jirin, laakiin sacaadana ma hayo, najaaxna ma hayo, labadii midna ma hayo. Haddaad lagu dooransiiyo sacaado iyo najaax, midkee dooran lahay? Anu shaksiyan waxaan dooran lahay inaan sacaado ku noolaado. Ilaahayna waxaan ka barya labadaba inuu isugu keen daro. Waxaan rabaa, ikhwaani, afarta tiir ee sacaadadu ku taagan tahay inaan sharxo. Waxaa jira afar qodob, afar tiir. Guriga hadda tiirar buu ku taagan yahay, pillars, arkaan, foundation, afar asas, usus oo sacaadadu ku taagantaho. Haddaad afartooda isu dheelitirto, balance aad ku samayso, waxaad dareemaysaa sacaada. Haddaad qaarkood ku xadgudubto ood kuway kala dayacdana, sacaada way kaa fogaanaysaa. Jaanibka ugu horreeya waxaa weeye aljaanib ruuxi, xiriirka aad Alla la leedahay, cibaadada, Qur'aanka, salaada, iimaanka, xijaabka gabadha, tadayunkaaga wey aljaanib ruuxi. Hadduu dhinacaasu buuxo, qaybta labaad waxaa weeye aljaanib alijtimaaci, waa xiriirka aad la leedahay mujtamacaaga, ehelkaaga, xaaskaaga, caruurtaada, waalidkaaga, dadka kula nool, dadka masaajidka kula nool, dadka kula shaqeeya, xiriirka idinka dhexeeya, xuquuq bay kugu leeyihiin iyagoo. Jaanibka saddexaad waxa weeye jaanibu annafsi, naftaada saa dareemayso. Haddaad dareemayso inaad tahay casiiz mukarama, Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay uu sharfay, dadka bini aadamka qofka ugu fiican inaad tahay, isku kalsoon tahay, naftaada dareenka ku jirana waa cajiib waay, waa la dhisaa nafta. Jaanibka afraad waxa weeye aljaanib aljasadi, jirkaaga xiriirka aad la leedahay. Waxaa rabaa jirkaaga laftiisa inaad xaqiisa ilaalisid. Haddaa intaa cuntada iska bisa aada overweight noqotid, 400 pounds aad noqotid, waa mushkilo. Haddaad intaad qaad iyo sigaar iyo dhafar aad ku dishid aad baabaad, waa mushkilo. Haddaad adduunka ku baabis, aakhira naar geysa, waa mushkilo, xaq buu kugu leeyahay. Haddaad tiraa 24/7 waan shaqaynaya, waa mushkilo. Jawaanibtan, ayuha alaxiba, Nabigaa sheegay sal Allahu alay slam, wuxuu yidhi: "Ina lirabbika calayka xaqan", Rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Fiir, waa cajiib. "Waliahlika calayka xaqan", ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. "Walinafsika calayka xaqan", naftaaduna xaq bay kugu leedahay. "Walijasadika calayka xaqan", jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay. "Faacti kula dii xaqin xaqahu", mid kasta xaqiisa sii. Allahu akbar. Nabiga sal Allahu alay salam nolosha su noo baraya. Fiir, war haysu isu dheelitir. Haddaad salaadii ilaalisid oo masaajidka ka buuxdo oo Qur-aankii aad akhrinaysay oo xaaskaagii carruurtaadii aad dayacday, wax ma haysid, sacaado ma dareemaysid. Haddii aad makhaayadaha ka sheekaynaysid oo salaadihii ku dhaafaan, sacaado weligaa ma helaysid. Haddaad labadii ilaalisid laakiin jirkaagii aad dayacay, sacaado ma dareemaysid. Haddaad naftaadii baaba'san tahay, sacaado ma dareemaysid. Afartaa isu dheelitir, markaasaa sacaadada helaysaa. Aljaanib waa alrab waalahl walnafs waljasad. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo mawduucan qodobo muhiim ah oo aas-aasi ah. Waxaa dhici karta dhalinyaradu inay dhahaan: "Sheekh, sacaadada mar walba waa laga hadlaa, laakiin ma jiraan qodobo aan dhihi karo kow, laba, saddex, afar, shan oo haddaan raaco aan sacaado gaaray? Ma jiraan manual oo kow, laba, saddex ah?" Nacam, 10 shay baan idiin sheegayaa. Xaqiiqatan haddaan dabaqnana, sacaado adduun iyo aakhiraba aan helayno. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye Iltazim bisalawaati alkhamsi, shanta salaadood joogtee. Waa xarigga addoonkii Alla u dhexeeya wey. Ma dhici karto, dhalinyarada dhegaysta, wallaahi inay dhici karin inaad sacaado ku noolaatay adoo salaada dayacaya. Ma dhici karto, mustaxiil. Ma dhici karto inaad sacaado weydo adoo shantii salaadood iyo khushuucdoodii ilaalinaya. Laakiin ayuha alaxiba, markaan tukanayno salaadaan tukan horta waa maxay? Nin baa yidhi, sheekh buu ku daba tukaday. Sheekh markuu salaada dhameeyey buu, "Sheekh, salaaddii waad gaabisay, waad khaladay." Sheekh wuxuu yidhi, "Maasha Allah, ninkan dhalinyarada khushuucsan siiseed ku ogaatay inaan gaabiyey?" Si sheekhu, "Dukaan beer baan leeyahay, markaa salaada gashaan beerta aadi jiray." Soo salaada tukanaya oo beertu aadaya. Wuxuu yidhi, "Markaan beerta galo, aan soo xaaqo, aan soo kala habeeyo, shaqaalaha aan kala amro, wixii maanta la soo goyo aan soo qaado oon suuqa keena baa salaada ka bixi jirta. Maanta anoo beerti gaarin baa salaadii ka baxday. Marka waxbaa maqan, wax weyn baa maqan." Dadka badankooda waa saas, salaada aan tukanay maba oginba, wuu iska taagan yahay qofku, meel kaluu jiraa. Wallahi ikhwaani, salaad baan tujiyey, marka "Asalaamu calaykum waraxmatullahi" iri, nin safka hor fadhiyo oday ah, masaajidka meel turub baa u dhowaa, intuu ninkii kale ku dhegay xataa saadaan usoo jeesanayo, wuxuu yidhi, "Waxaan kaga soo tegay hebel oo watee, gacantii aad kaga soo tagto turubkii watay." Salaada dhan turubkii buu ka fakaraya. Waxa noloshaada waxa ugu macaan, waxay dhahaan dadku, waxa weeye marka aan fakaraya anoo salaada tukanaya. Waa maxaa? Waa shaytaan. Laakiin haddaad salaada ku khushuucdo oo qalbigaaga aad controlsho, ood og tahay waxaad akrinayso, ood ooyeysid, ood ilmaynaysid, ood aaminsan tahay inaad Allah hor taagan tahay, wallahi noloshaada waxaad arkaysaa salaadii oo kala furfuraysa noloshii oo dhan. Qodobka labaad waxa weeye oo sacaadada lagu dareemo waxa weeye waxa la yidhaahdo adducaa. Subxaana Allah, maa acjaba adducaa. Ducada maxaa ka cajab badan? Innagu waan aragnaa ducada, laakiin asraar baa ducada ku jirta. Waa waxa qofku waxa uu rabo nolosha ugu soo jiido, waxa uu ka baqayana uu iskaga celiyo. Laakiin ikhwaani, waxaa la rabaa markaad ducaysanayso inaad ducaysatay adoo aaminsan in lagaa aqbalayo, sababtoo Allah tabaaraka wa tacaala wuu ka xishoodaa addoon gacanta taagay inuu iyagoo ebera kusoo celiyo, wuu ka xishoodaa. Nin sheekha wuxuu ka sheekeynayay wiil yar oo la xajiyey oo mustajaabu dacwaha. Wuxuu yidhi, markaan okiyaalo waaweyn buu watay, indhaha xoogaa dhibay wiilka. Markaan wuxuu yidhi biyaha Zamzam nimid, wallahi wuxuu yidhi intuu biyihii cabay oo wejiga ku dhaqday oo okiyaalihiisa uu qabtay buu trashka ku daray buu. Markaasaa iri buu yidhi, "Maxaad okiyaalaha isaga tuurtay?" Markaasuu yidhi, "Akhi, soo nabigu ma dhihin sal Allahu alay slam, maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabay? Ma nabigaa been sheegay? Anigu waxaan u cabay indhaha inuu Ilaahay igu daaweeye, khalaas." 7 beri kadib baan isbitaal geynay buu yidhi, indhihiisa waa 20/20, waa sida Alla ku abuuray. Allahu akbar. Si qofku uu ka kalsoon yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad aaminsan tahay wallahi inuu Alla kaa ajiibayo markaad "Yaa Rabbi" dhahdid, inuusan Alla kugu soo celinayn, mustaxiil. Isagaana irsaaqa, isagaana abuuray, isagaana maamula, isagaa nale, isagaan u baahannahay, isagaa hani ah. Markaan gacmaha taagto aan dhaho "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Allah" aan dhaho, wallahi waxaan dareemayaa inuusan gacmahayga soo celin, inuu siinayo. Sababtoo ah haddii maanta hooyada iyo aabbaha adoo dhibaataysan aad tiraahdid, "Yaa abati, aabbo, hooyo, ha dayicina, dhib baa i haysta, ha iga tegin," maanta makaa tegayaa? Maya. Ilaahay baa nooga naxariis badan hooyooyinkeena, aabayaasheen. Wallah huwa arxamu bilcibaadi min ummahaatihim wa aabaa'ihim. Ma dhici karta inuu ku dayaco. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu, Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad ikhwaani waxa weeye qiraa'at lqur'aan. Waan dedejinaya, waqtigaa dhamaanaya. Qiraa'at lqur'aan, qur'aanka ikhwaani waa wax cajiib ah. Wuxuu leeyahay horta sharta asaga addoonka ka celiya, khayraadka iyo barakaadka isagaa guriga soo geliya. Ma dhici karta inaad aragto guri qur'aanka yowmiyan lagu akriyo oo shayaadiin intay soo gashay ay fasahaadinayso ama waswaas qaba, ma arkaysa. Walidaalika sirta qur'aanka waxaad arkaysaa jus jus baa loo qeybiyey, xisbi xisbi baa loo qeybiyey, rubuc rubuc, page page, line line buu u qaybsan yahay, aayad aayad. Sirta ku jirta waxaa weeye, war qur'aanka qayb ka mid ah joogtee addoonka Allow maalintii, walow haba ahaata hal safxo, hal page, one page xataa ha ahaatee joogtee. Waxaad arki doontaa wallah adigoo markaad murugo dareento ood kala furtid ood bilowdid, qalbigaaga ee rawxaan, naxariis, barakaad kusoo degayaan. Qiraa'at lqur'aan. Qodobka afraad waxaa weeye xasin nafsaka yowmiyan. Waxaa jira ikhwaan, innaga Soomaalida waxaan dhihi jiray xirsixiryo, naftaada xirsixir u samee subax iyo galabba. Nabiga sal alla slam adkaaru sabax walmasaa buu lahaan jiray. Waa maxay?
Adduunkan waxaa jira awoodo qarsoon oynaan ogeyn oo jinni iyo insi iyo shayaatiina oo qofka dhaawici kara, laakiin waa ka baqaynaa. Nabiga sal alla alay slam, Allah iyo rasuulkiis waxayna bareen dariiq yar oo kooban oo layskaga ilaaliyo. Waa maxay? Ikhlaas, qul acuudu birabbi lfalaq, birabbi nnaas, subaxii saddex mar akhri, galabkiina hal mar. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lalim. Subaxii saddex mar, galabkiina hal mar. Weligaa dhibaata kuguma dhacayso. Naftaada marka ilaali, waardiye, insurance geli, secure ka dhig naftaada, insurance rabbaani ah. Subax iyo galab baad kaarta akhri. Qodobka shanaad, ikhwaani, waxa weeye الشيء الخامس waxa weeye irfac mustawa alwacyi الruuxi linafsika. Naftaada iimaankaaga kor u qaad. Iimaanku wuxuu u baahan in kor loo qaado, in la xoojiyo, in nafaqa la geliyo u baahan yahay. Jirka waan ka shaqaynaa, fiir, dharka waan ka shaqaynaa, dhalinyaradu madaxa timaha way ka shaqeeyaan. Nin timajarahan waxaan ku idhi, dhalinyarada bal iga sheekeeyo, meeqee timaha say u jartaan? Wuxuu yihi, wallahi 3 beri oo kasta, every 3 days, timaha waan u jaraa ragga qaarkood suu ilaaliya timaha. Laakiin ninka iimaankiisii inuu ilaalinaya Allah og, laakiin iimaanka haddaad saasoo kale u ilaalisid, saa timahaaga u ilaalinaysid, haddaad iimaanka u ilaalisid, waxaad ku ilaalisaa iimaanka Qur'aanka, xalaqaadka dikriga, muxaadarooyinka, duruusta cilmiga, cajaladaha dhegayso. Waxaad tidhaahdaa ku dadaal. Qodobka lixaad waxaa weeye, waxaa la yidhaha ata'amul. Ta'amulku waa maxay? Qofku inuu fakaro. Culimada alambiyaa kaana lahum nooc min ata'amul yuqaalu lahu ataxanuth, والأوابين له نوع تأمل يقال له الاعتكاف، يقال له قيام الليل، الاعتكاف. وعامة المسلمين لهم هذه له نوع من التأمل، لهم نوع من التأمل. أنبياء إلهي كلمة انتهي meel fariistaan bay fakari jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay qul siiruu fi lardi thuma anduruu. War fiiriya, fakar. Ha ka fakerin keli waxaad cunto, waxaad cabto, shahwadaada, naagtaad la seexan lahayd, meeshaad seexan lahayd. Maya, ka fakar kownka, si Allah wax u abuuray, soo Allah wax u maamulo. Fakar, fakar. Wallahi nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi inahu latamuru bi saacaatun, waxaa soo mara saacado min alkhushuuci lilahi wa munaajaati uxisu ma aqulu macahu low kana ahlu ljannati bima ana fiih inahum la fi ciishin tayib. Waxay soo marta saacado markaan khushuuco oon Alle la keli noqdo, aan dareemo wax aan isdhaho walla ahlujanna intaad dareemaysa keliya hadday haysan lahaayeen nolol fiican bay ku nool yihiin. Waa inaad haysatid. Waxaa kale oo qodobka toddobaada, ikhwaani, sil raximaka, qaraabadaada xiriiri, qaraabada xiriiri. Waa cajiib waay qaraaba xiriirintu. Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay salam cimriga in lagu barakeeyo, awlaadda in lagu barakeeyo, magac qofku inuu ku yeesho. Midda sideedaad waxaa weeye bira waalidayka, labadaada waalid baari u noqo. Ma dhici karto inaad aragtid qof sacaado haysta oo waalidka caasi ku ah. Dhallinyaradoo dhegaysta, ma rabtaa inaad sacaado heshid? Ma rabtaa inaad ku noolaatid noloshaada in the last stage of happiness inaad ku noolaatid? Waalidka baari u noqo. Xaqiiqo weeye. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leey dakhaltu ljannata, xadiidka Imaam Axmed, fasamictu qiraa'atan bayna yadaya faqultu man hada? Waayo wa ayaa ir qofkan kortayda ka aqrinaya Qur-aanka? Faqiila li Nucmaan bna Xaaritha wa kaana abara annaasi biummih. Nabigu wuxuu yihi kadalikum albir, kadalikum albir, kadalikum albir. Baarinimaa gaarsiisay halkaas. Wa sacaada maxaa ka weyn sacaadadaas? Qodobka sagaalaad waxaa weeye saadiq iijaabiyiin. Waxaad la saaxiibtaa dad iijaabi ah, dadka la yidhahda positive thinkerska. Dadka la waa positive programmer maskaxda dadkaa la saaxiib. Dadka qaarkood markaad la saaxiibtid waa positive noloshooda dhan. Wuu kaa hor imaanayaa, wuxuu kaaga sheekeynayaa khayr iyo wanaag iyo nicmo, adiga ku dhiirigelin. Qaarkoodna markaad la fadhiisato waa xan iyo xaasidnimo iyo balaayo iyo cay, wuu ku gubi. Dad waxaa jira markaad ku hortaada salaamu calaykum markuu dhaho muxuu ku leeyahay? Wanaagda baryahan iyo way kaa jajabantay, miyaa jiranay? Ma jiranta. Adiga naftaadi baad naxaysa, si muraadaa tegaysa, uniga maxaa igu dhacay? Se wax iga yihiin? Waa negative waay. Mid waxaa jira markuu ka hor imaado ku dhahayo maasha Allah, weliba baryahan waa isku dhacaysaa, ma aroostay mase xoogaa jiimka iyaad baryahan ku badnaydoo wallahi jaakadaasaad dhahaysaa, waxaas leedahay ninkaa khatarsan maba jirabe. Fiiriyada ku dhisaya waa positive waay. Dadkaa la saaxiib, xun sheega dhan ka carar, noloshaada ka fogow.
Meelaha xumaanta lagu hayo ka fogow. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye kun facaalan ijtimaaciyan. Mujtamacaaga waxaad noqotaa qof active oo caawiya. Meeshaad aragtidba, masaajidkaa soo galaysa, xaal caawi dadka, kabaha kala qaadqaad, musqusha hagaaji, qof jidtaaga maarata reer c mid turjumaan u baahan u turjum. Sacaadaad dareemaysa dadka markaad caawisid. Ikhwaani, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna siiyo naf geesi ah oo sabir badan oo isku kalsoon oo ku noolaata sacaadatu addaarayn fi dunya waalaakhira. Ilaahayna inuu 10kaas qodob uu noo hagaajiyo. Fiiri, asalawaat alkhams waadducaa wa tobanka wa qiraa'at alqur'aan, xasin nafsaka yowmiya. Fiiri, irfac mustawa nafsika الوعي الروحي، التأمل، صلة الأرحام، بر الوالدين، صادق إيجابيين، كن فعالا اجتماعيا. Waxaad xifdaa 10kaas qodob, bal ku dhaqan dan ii sheeg sida aad dareentid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله واجعل كلمتك هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم وارض عن الخلفاء الراشدين وبقية الصحابة ومن بعدهم من الأئمة يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.